Ilaahay baa wuxu uhi: lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Waa dembi weyn qofku inuu wax sheego haddana khilaafayo, oo shalay iyo maanta uu kala yahay. Shalayna waxaanuu sheegayay, maantana waxaanuu sheegayaa. Marka hadalladiisii baa iska hor imanaya, war iska daaya, haddana sameeya, iyo ma sameeya, iyo wuu samaynayaa. Waxaa noocaasee dee iminka aadka isaga badan shakhsiyadda qofkay dilaan iyo in looga qaato. Marka dadka dumarka wax loo sheega, carruurta loo sheega, ummadda loo sheego, ee wax sheegmadu ay badan tahay, tallaal bay noqonaysaa. Dadka waxaa laga tallaalayaa wixii lagu fasahaadin lahaa ee xumaa, taasina ka hortag bay u noqonaysaa. Qofka marka waxa xun uu arko wuxuu odhan waa tii laguu sii sheego, dignin buu qabaa. Aadaab buu leeyahay wacdigu, lilmawcidati aadaab. Camal waloo la qabanayaaba sunno iyo faral wuxuu leeyahay aadaab uu ku quruxsanaado. Aadaabtaa waxaa ka mid ah an yakuuna mukhlisan fii mawcidati. Qofka ummadda waaninayaa waa inuu Ilaahay daraaddii ula jeedaa. Istusnimo ma aha, inuu isagu iswado ma aha, inuu adduun ku doonayo ma aha. Takhruju kalimatun xaya min qalbin xay, qalbiga nool bay kelmad noole ka soo baxdaa ee daacadnima ay ku jirto. Nin salafkii ka mida oo la odhan jiray Cumar ibnu Dar ayaa inankiisii uu la hadlaa, wuxuu uhi: aabba, markaad adigu dadka waaninayso waxaan arkayaa inay ilmaynayaan oo wacdigu uu saamaynayo, dadka kale marka ay waaniyaanna dareenkaa kuma arko. Kelmad buu idhi xikmadoo, wuxuu idhi: laysat innaa'ixatu thukla ka naa'ixati almusta'jara. Isku mid maaha buu idhi gabadha goblanta ee carruurteedii ay dhammaatay ama inamadeedii weyday baroorta ay ooyeyso iyo ta la soo karaystay baroortay barooranayso. Midna waa la arkayaa inay siyeelyaal ka tahay, midna waa ka dhab buuhi. Markaa qofka wacdiguu ka dhab yahay qalbi nool bay kelmaddiisu ka soo baxaysaa, markaa dadkana si fiican bay u gaadhaysa. Marka ikhlaasku waa muhiim, hadafku inuu yahay Ilaahay in dadka loo soo jeediyo, shaydaanka laga soo jeediyo iyo sharwadeenka. Waxaa ka mid ah an yakuuna caaliman bimaa yacidu bih. Qofku dadka waxaanuu ku waaninaya inuu wanaajinayo. Inta aad u sheegaysaa yaanay badnaaninba, laakiin in sugan oo xaqa waafaqsan ha noqoto. Caliyu bnu Abi Daalib, Allaha ka raalli noqdaa, wuxuu arkay nin wax wacdiyayo, markaasaa wuxuu idhi: atacrifu annaasikha min almansuukh? Ma kala taqaanaa qur'aanka la deliishan kara ee naasikha ah iyo ka aan la deliishan karina mansuukha ah? Maya buuhi. Markaa wuxuu idhi: halagta wa ahlagt, adna waad halaagsatay, dadkana waad baabi'isay. Idan markaa daliilka qumane la qaadan karo dee waa inuu qofkii garanaya intuu sheegayo, waa inuu hagaajinayaa. Aadaabta waxaa ka mid ah an yakuuna rafiiqan fii mawcidati. Waanada waa in laxajecla ka muuqataa, hanjabaad iyo hadidaad iyo dadkoo qofku naarta ku wada gura iyo isagoo iska sarraysiiya iyo arrimahaasi waa inaana iman. Laakiin marka ummaddeena aynu la hadlayno, qofka waa in laxajecla ka muuqata, qofkan inay dadku dareemaan inuu u danaynayo oo aanu fadeexadaynayn oo aanu u faanaynin. Taasina macnaheedu markaa waxa weye in la qaadan karay sahlaysa qofka hadalkiisii. Waxaa ka mid ah waanada an yasbira calaa aada annaas. Qofka dadka cidduu doonayaba ha ahaadee isu taaga inuu kelmaddaa wanaagsan dadka yidhaahdo oo doorkaa wacdiga uu qaato ee culimmadu ay calanka u sidaan, inuu dadka dhibaatadooda ku sabro. Waayo shayddaankiibaa damqanaya iyo ehelkiisii, dadkii xumaanta samaynayay qofkaa iyaga wax ka sheegaya ama dadka uga digaya, dadkii raaci lahaa way soo weerarayaan. Markaa dhib baa ku imanaya qowl iyo ficliba leh, siduu ugu imanayay rususha Ilaahay iyo dadkii ducaadda ahaa khayrka faafinaya. Marka qofkii waa inaanu didin, dul qaadan waayin, laakiin waa inuu dhabar adayga oo uu sabraa, sidaa suuraddaa Walcasri ay noo tilmaamayso. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri baa lagu dambaysay. Waa dad xaqa intay u dardaarmaan aan fakanaynin oo firdhanaynin, laakiin sabraya. Dardaaranba mar haddaad soo qaaddo diin Ilaahay iyo wanaag inaad dadka u sheegto, yool baa kugu soo xidhmaya, dadkii xumaabaa ku ataagaya, shaydaankiibaa dabada ka soo gelaya. Marka sabir waa muhiim. Aadaabta waxaa ka mid ah an yakuuna caamilan bimaa ya'muru annaasa wayanhaahum canh. Dadka waxa uu faraya qofku waa inuu fuliyaa isagu, wuxuu dadka u diidayana waa inuu iska daayaa. Haddii kale wuu kala kacsan yahay, dadkuna waxay u helayaan wax ay ku duri karaan. Hadalkiisiiyo isaguna misdaaqiyad ma yeelanayo, shakhsiyaddii baa ka dhimanaysa. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canh.
Nabiyullaahi Shucayb wuxuu leeyahay, anigu wax badan baan idiin diiday, laakiin waxaan idiin diiday inaan idiin weydaarta ma doonayo. Anaa horseed idinku ah waxa wanaagsan aan idin farayo. Ilaahay baa wuxu uhi, lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Waa dembi weyn qofku inuu wax sheego haddana khilaafayo, oo shalay iyo maanta uu kala yahay. Shalayna waxaanuu sheegayay, maantana waxaanuu sheegayaa. Marka hadalladiisii baa iska hor imanaya, war iska daaya, haddana sameeya, iyo ma sameeya, iyo wuu samaynayaa. Waxaa noocaasee dee iminka aadka isaga badan shakhsiyadda qofkay dilaan iyo in looga qaato. Laa tanha can munkarin wata'tiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiimu. Munkar iyo dembi haddiidin adoo samaynaya ceeb bay kugu ti. Aadaabta waxaa ka mid ah an yakuuna fasiixa lisaani laa yalxanu fii mawcidati. Qofkani inuu yahay qof si uun codkar u ahoo dadka wuxuu doonaya gaadhsiin kara. Waana nooc tababar baa lagu qaataa. Qofka maanta bilaaba hadalka iyo ka muddo soo hadli jiray isku mid maaha. Hadalka qofku inuu kala xulan karo, ka munaasibkaa sheegi karo, aanu ku turunturoonin, tababar bay u baahantay. Marka tababarkaa waa inuu saaxiibadii ka dhagaystaan oo ehelkiisu ka dhagaystaan oo ummadda uu hor iman karaa isagoo wuxuu doonaya gaadhsiin karaa. Oo waxaa la yidhaha baliiq iyo fasiix, waa qofka waxa laabtiisa ku jira dhagaha ummadda gaadhsiin karaa.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.